Halkan runtii ka muuqata degmada Saylac ama magaalada Saylac aan joognaa oo ah magaalo kalluumaysi, runtii inay wasaaraddii runtii iyadoo la kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqeeyaan inay u keentay qalabkii ay u baahnaayeen qaybo ka mida runtii, iyadoo maca tababarkii lagu siinayo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyayna wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga runtii oo u soo dadaashay runtii halkaana u soo martay, annaga nagu soo beegtay maadaama aan wafdi weyn ahayn inaan u ba'an maaragtay la taqabalsiino intaa ay u keentay iyagu iyo intii annagu aan sidnay ee shabaagtaan ku soo caawinay, aynu iyaguna maaragtay annaguna aan sidno in intaba aan ku caawinno dadkii halkani ku noolaa ee badda ku noolaa oo runtii maalintay hadlayeen wax kale ma odhan, waxay dhahaan war annagu wixii aan ku noolayn buu biyihii naga qaadeene, wixii un hal naga caawiyo. Tiina waan ka soo jawaabnay, waxaan maanta shabaagtiina waan u sidnaa, qalabkiina waa loo sidaa. Aad iyo aad baan waxaan jecelahay laakiinse inay ka faa'iidaystaan oo dadka shaqaynayay. Maaha nin suuqa iska jooga inuu dadka maamulka ku dhibo, madaxda ku dhibo, qaybteeda isiina ku dhibo maaha. Cidda shaqaynaysa awalba badda ku jirtay ayaa waxaan la siinaya laguna tababaraya. Aad baad mahadsantihin.